Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, iyo xubno ka tirsan safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaabilay xubnahan ka socda Maraykanka ee uu horkacayo Larry Andre ayaa kala hadlay laba arrin, sida xoojinta xiriirinta labada dal iyo taageerada ay dowladda Maraykanka siiso ciidamada Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta qaabilay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta u dhaxaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Maraykanka, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka mahadnaqay taageerada dowladda Maraykanka ee ku aadan dhaqaalaha iyo ciidamada, maadaama ay qayb ka tahay dagaalka Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale shaaciyey in xukuumaddiisa cusub ay sii wadi doonto wada shaqaynta, islamarkaana ay xoogga saari doonto sugidda amniga guud ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wada kulamo uu la yeelanayo xubnaha beesha caalamka, wuxuuna shalay la shiray danjiraha dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenka ergeyga gaarkaa ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, oo uu kala hadlay taageerada dowladda cusub iyo sidii horay loo sii wadi lahaa. Si kastaba ha ahaatee, Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa haatan laga sugayaa inuu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada Soomaaliya, iyada oo kadib la horgeyn doono xubnaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan.